Bismillahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaad arkaysaan waxa yaalla raashin kaasoo ah bariis. Wuxuu ka kooban yahay raashin 40 kiish ah oo markaa ku filan 80 qoys ayuu ku filan yahay raashinkaasi. Raashinkaa markaa waxaa la siinayaa 80-kaa qoys. Waa sakaatulfidri, waa zako lala baxayo maalinta ciidda ka horeysa. Dad muxsiniina la soo baxay, waa fidridii waajibka ku ahayd weeye. Dad masaakiina la siinayaa. Sida aynu ognahay, fidriduna qofkii waxaa ku waajiba, ku yar ha noqdo, ku weyn ha noqdo, wiil gabadh ku doonaba ha noqdee, waxaa ku waajiba 3 kiilo. Marka raashinka waxaad garan kartaan marka uu dee 50 kiish uu yahay ama 40 kiish uu yahay in ay tahay dee raashin dad badan ay la soo baxeen. Marka dadka faraha badan leh raashinka ay la soo baxeen ee sakaatulfidrida ayaanu halkan ku bixinaynaa maanta oo ay tahay bisha Ramadaan 29, berritolena ay tahay ciidkii ay tahay. Dadka mustaxiqiinta ah ee halkaa taagan ayaa la siinayaa raashinka, oo kuwa halkaa taagan, maasha Allah, ayaa la siinayaa sakaatulfidridii. Waa kuwa Ilaahay ha u aqbalo, Allah ha u guddoomo. Yacni xikmadda ku jirta in sakaatulfidri la bixiyana, wuxuu nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam si soomkii bishii Ramadaan wixii la soomanaa, wixii qaladaad dhacay markaa waxa weeyaan lagu saxo oo ay u awdo khaladaadkii iyo xumaanihii dhacay bishaa barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay dembigeenna ha ku dhaafo, dembiga waalidkeenana ha ku dhaafo, walaaladeenna aynu siinanana Allah ha ku anfaco. Waxaan leenahay ciidukum mubaarak, ciidukum siciid, kullu caam wa antum bilkhayr ayaan leenahay. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Inta aan halkan dhignay, goobtan aan dhignay in la eg ayaan geenaynaa, laba goobood oo kale ayaanu geenaynaa insha Allahu tacaala, oo dad masaakiin aan siinaynaa. Daawasho wanaagsan, aad ba mahadsantidiin, jazaakum Allahu khayran. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxa yaalla waa raashin kale oo ka kooban bariis. Raashinka waxa weeye waa sakaatulfidri, waa sakada fidriga. Maanta oo bishu ay tahay 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay u badan tahay inay tahay maalintii u dambeysay, berrina ay tahay maalin ciideed, waxaan bixinaynaa raashinkii sakaatulfidrida oo dad muxsiniin ah markaa ay la soo baxeen. Sakadan oo ku waajibtay dadkaas ayaa iska soo bixiyey. Waxaa la siinayaa dad mustaxiqiina oo walaaladooda ah ayaa la siinayaa. Bariis weeye, bariiskuna waa raashinka ugu badan ee dee dadku ay isticmaalaan. Way bannaan tahay timir iyo dee qamandiya, wixii kale waa lagu bixin karaa sakaatulfidrida, laakiin inta badan Soomaalidu waxay isticmaalaan bariis bay isticmaalaan. Marka bariiskaasaanu bixinaynaa insha Allahu tacaala, dadka mustaxiqiinta ah baynu siinaynaa ee xaqa u leh ayaa loo qaybin doonaa biidni Illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo dadkaa la soo baxay iyo dadkaa markaa sakada waajibka ku ah iska bixinaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha u aqbalo, dembigoodana Allah ha u dhaafo. Halkanina waa goobtii labaad ee aan dhignay raashinka. Insha Allah goob saddexaad baa jiri doonta aynu geyn doono. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa goobtii saddexaad oo aynu ku bixinaynay raashinkii sakaatulfidrida, sakada fidriga oo ah maaragtay sakada la bixiyo bisha Ramadaan aakhirkeeda markay sii dhammaanayso, ka hor intaan la tukanin salaada ciidda. Waxaa jira dad muxsiniin ah oo la soo baxay oo ayagu iska bixinaya sakadii waajibka ku ahayd ee sakaatulfidrida. Raashinkanaan bixinayna waxa weeye waa raashinkii bariiska loo yaqaano. Ee qofka halka qof waxaa ka baxaya 3 kiilo. Jawaanada halkaa yaalla mid walba waa 25 kiilo weeye. Macnaha xabaddii keliya dad maaragtay gaadhaya dhowr iyo toban qof ayaa jawaankaas maaragtay uu ka baxaya. Marka dad fara badan sakaatulfidridoodii weeye. Waxaa kaloo ku jira waxa weeye dad sadaqa la soo baxay. Waxaan weliba si gaara u xusayaa gabadh maaragtay Ilaahay khayr ha siiye, wiilkeedii lagu dilay dalka Sweden, kaasoo maaragtay wiilkeedii la dilay lacag sadaqooyin oo la soo baxday. Halkan ayay ku jirtaa tii aan maanta qaybinaynay. Saddexdii gooboodba way ku dhex jiraan. Waa sadaqooyin loo bixinayo wiilkaa dhintay. Ilaahay weyne ha u naxariistay wiilkaa. Maamadaa la soo baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Allaha ugu qaboojiyo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Wiilkaana gacan xaq daran ayaa dishay, waddanka Sweden baa lagu dilay. Waxa weeyaan isagana Ilaahay darajada shuhadada Allaha gaadhsiiyo. Raashinka wakaa halkaasuu tuma uu taxan yahay, halkaas aan maaragtay aan ku rasaynay. Dad waxaa la siinaya mustaxiqiina ama dad u qalma ayaa la siinaya, masaakiina. Maantana bishu waa 29, waa maalintii u dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ramadaan. Caawa waa ciid, sida loo badan yahay 95% waa ciid caawa. Marka raashinkaas waxaan bixinay wakhtigii loogu talagalay, saasaanu kaga gudmayaa sakaatulfidrida. Waayo sakaatulfidrida waxaa la bixiyaa maalinta ciidda ka horeysa maalin ama laba maalmood, labada maalmood ee ciidda ka horeysa iyo maalinta ciidda intaan la tukanin salaada ciidda ayaa la bixiyaa. Iminkana waxa weeyaan wakhtigii munaasabka ahaa baanu bixinay. Ilaahayna subxaana watacaala wiina waafajiyey. Walaaladiina waa kuwa halkaa soo socda, dadka halkaa jooga weeye, raashinkoodii waa la siinayaa. Waa kuwa soo socda halkaa afarta dhalijaaba ka imanaya, way wada qaadanayaan, qolof walba uu qaadanaya raashinkiisii insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, waxaan kaloo leenahay ciidikum mubaarak, ciid saciid, ciid wanaagsan ku ciida, ciid markaa nabadgelyo ku ciida. Kullu caam wa antum bilkhayr. Sanad kasta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii khayrka uu sanadkaas sanadkiisa ku gaadhsiiyo Allah haynagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadgelyo, dembi dhaaf Ilaahay nagu gaadhsiiyo Ramadaanta ramadaanteeda kale iyo sanado badan oo ramadaano badan Ilaahay hayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak.